بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii 12aad, kitaabkeennii Tahdiibu Siirati Nabawiya. Waxaynu siibo ku soo jirnay qeybtii uu kaga hadlayey khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii nebigu uu la gaarka ahaa. Afar qaybood buu inoogu soo qaybiyey, laba qaybood waynu soo marnay. Waxaynu ka qaadaynaa addarbu athaalith, qeybtii saddexaad ama noocii saddexaad. Addarbu athaalith waa annawcu athaalith, nooca saddexaad waxa weeyaan altakhfiifaatu waalmubaaxaatu wamaa ubiixa lahu sala allahu calayhi wasalam. Waa waxyaabihii nebiga loo fudaydiyey iyo waxyaabihii nebiga loo banneeyey ee uu ummadda inteeda kale uu kaga duwanaa ee uu la gaarka ahaa, duuna gayrihi, isaga gayrkii, iyadoo oo aanay la qabin oo aan loo bannayn waxyaabaha in isaga loo banneeyey oo loo fudaydiyey. Nowcaani iyana waa laba nooc. Qeybtaa takhfiifaadka iyo mubaaxaadka ku saabsani laba nooc bay iyana sii noqonaysaa. Axaduhumaa, midkood waxa weeyaan laa yatacallaqu binnikaax, mid aan la xidhiidhin guurka. Fa minhu, waxaa ka mida waxyaabaha nebiga loo baneeyey guurkana aan cilaaqada la lahayn, alwisaalu fi sawm, xidhiidhinta sawmka. Nebiga waa loo baneeyey inuu sawmka xidhiidhiyo, isugu bixis ka dhigo 2 maalmood soomkooda. Wisaalka waxaa la yidhaahdaa cadamu alfitri waasuxuur, qofku inuu suxuurtiina ka boodo oo uu iska daayo, afurkiina iska daayo, suxuurtiina iska daayaabaa la yidhaahdaa. Dabadeedna soomkii uu isugu bixiyo maalintii ilaa habeenkii ilaa maalintii dambe. Marka waxa weeyaan alwisaal baa la yidhaahdaa. Ummadda waa loo diiday, laakiin nebiga waa loo baneeyey. Waxaa kaloo ka mid a waistifaau maa yakhtaaruhu min alghaniimati qabla alqisma, doorashada uu dooranayo, maa yakhtaaruhu, wixii uu doorto, min alghaniimati, oo haniimadii ka mida, qabla alqisma, intaan haniimada la qaybin, wixii uu doono ayuu ka dooranayay oo uu ka qaadanayay, oo min jaariyatin wagayriha, addoon iyo kayrkeedba leh. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, lidaalika almukhtaar, kaa uu dooranayay waxaa lagu magacaabaa alsafiyu waasafiyatu, wa jamcuhaa safaaya. Alsafiyu wasafiya ayaa la yidhaahdaa oo lagu magacaabaa kaa uu dooranayay. Waa isku mid kolkaa alsafiyu waasafiyatu, jamciisuna safaaya weeyaan. Wa minhu, waxaa ka mid a waxyaabaha nebiga loo baneeyey khumsu khumusi alfay waalghaniima, fayga iyo khaniimada shan meelood marka loo qaybiyo meesha shanaad khumuskeeda, khumusu khumusi alfay waalghaniima, waa faygii iyo khaniimadii. Faygu waxa weeyaan xoolaha gaalada aan xoog lagaga soo qaadanin, khaniimaduna waa ka xoogga lagaga soo qaato. Shan meelood in loo qaybiyo meesha shanaad haddana shan loo sii kala jebiyo, qaybtaasaa nebiga khaas ku ahayd. Wa arbacatu akhmaasi ilfay, iyo fayga shan meelood kolka loo qaybiyo afar meelood ahaan. Markaa fayga sida loo qaybinayana Suuratulxashri baa sheegaysaa, haniimada sida loo qaybinayana Suuratul Anfaal, waclamuu annamaa hanimtum min shayin. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nebiga loo baneeyey wa dukhuulu Makata, gelidda Maka, bilaa ixraamin, ixraam la-aan, isagoon muxrim ahayn Maka uu galay. Waxa weliba Alxaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka uu ku yidhi waxaa suuragala in la yidhaahdo gelista uu wakhtigaa nebigu galay inay ahayd lilxarbi, dagaaluuna inuu isagu u galay, markaa laguma tirinayo khasaa'ista inay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha nebiga loo baneeyey ee ummadda kale aanay la qabin wa ibaaxatu alqitaali fiiha saacatan, bannaynta loo baneeyey inuu ku dagaalamo Maka dhexdeeda saacatan, saacad, macnii waqti maalintii ka mid ah, oo dakhalaha uu galay yowma alfatxi, maalintii furashada Maka. Walahu, waxaa kaloo nebiga u sugnaa oo loo baneeyey an yaqdiya, inuu wax ku xukumo, bicilmihi, cilmigiisa siduu og yahay.
Wa fii kayrihi, kayrkii waa dadka kale, xukaamta kale, inay siday ogyihiin wax ku xukumaan khilaafun baa ku sugan. Mas'aladanina waxa weeyaan, xaakimku ma wax ma ku xukumi karaa siduu isagu og yahay uu cilmiga u leeyahay, mise waa inuu broseskii marleyba uu maraa? Markaa waxa weeyaan nebiga isaga waxa gaar u ahayd inuu siduu og yahay uu wax ku xukumo, oo labadii qof ee isula yimi oo kale hadduu mid ahaan uu og yahay inuu isagu leeyahay, kii markaba uu xukumo. Wayaxkumu linafsihi wa waladihi, wuxuu waxu xukumayay nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo awlaaddiisa. Wayashhadu, wuxuu makhraati u furayay linafsihi wa waladihi. Arrin gaar u ah bay ahayd nebiga, oo waxaa loo deliishadaa bicumuumi alcisma, inuu nebigu dee macsuum ahaa, eex iyo inuu sameeyo qaraabakiil iyo dee uu ka ilaashanaa. Wayaqbalu, wuxuu aqbalayay shahaadata man yashhadu lahu, makhraatiga cidda isaga u makhraati furta. Wa yuxyi almawaata linafsihi, wuxuu nooleynayay dhulkii dhintay, macnihii cidi aanay lahaynna, linafsihi naftiisuu u nooleynayo, seero ayuu u samaynayay naftiisa. Waxa weeyaan inay sameeyaan boqorrada kale seero, waxa weeyaan iyaga waa laysku qabtay, ma u bannaantay mise uma bannaana? Wa yuxyi almawaata linafsihi, almawaat waxaa la yidhaahdaa dhulka aanay cidi lahayn inuu isagu naftiisa uu u nooleeyo, walow dee taasi aanay dhicin. Walaa yantaqidu wuduuhu, waxyaabaha nebigu la gaarka ahaa waxaa ka mid ah, walaa yantaqidu wuduuhu, weysadiisu kumay jabahayn, binawmi, hurdo, mudajican, isaga oo jiifa hurdada uu seexdo weysadiisu kumay jabahayn nebiga. Waayo wuxuu yidhiba: "Inna caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii", labadayda indhoodunbaa seexdee qalbigaygu ma seexdo. Marka hadduu nebigu jiifsado, hurdadaa uu seexdo ee uu jiifka ku seexday, weysada kamay jebinahayn. Wadakara bacdu asxaabinaa, waxay sheegeen asxaabtayada qaarkood, waa fuqahadii shaaficiyada e, fi intiqaadi wuduu'ihi, in weysada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku buraysay bilamsi lmar'ati, taabashada gabadha, wajhayni, laba weji bay sheegeen. Al asaxu lmashhuuru, wejiga saxiixnimada badan ee caanka ahi, alintiqaad, waa inay weysadiisu ku buraysay taabashada ruux dumara oo ka ajnabi ah. Waa ka hoosta ku qabanaya mucalliqu ama muxaqiqu, sida sawaabkee sax ahay waxa weeyaan taabashada gabadhu inaanu jebinahayn weysada. Xadiidkii buu soo qaadanayaa: qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada. Wuxuu yidhi: wa fii ibaaxati mukhihi fi lmasjid, bannaynta nebiga loo banneeyey inuu masaajidkii ku nagaado maca aljanaaba, isagoo janaabo leh, isaga ma u bannaanayd mise umay bannaanayn? Wajhaani, laba wejiba ugu sugan, liasxaabina, asxaabtayada fuqahada shaaficiyada. Qaala Abulcabaas bnu lqaas fi talkhiis, kitaabka Talkhiis wuxuu ku yidhi: yubaaxu, nebiga waa loo baneeyey isagoo janaabo leh masaajidkii inuu ku nagaado. Wa qaala Alqafaalu wagayruhu, Alqafaal Ashaashi iyo kayrkiina waxay yidhaahdeen, waa Alqafaal Ashaashi a'immadii shaaficiyada ayuu ka mid ahaaye, laa yubaaxu, looma bannaynin nebiga. Wagallata Imaamu Alxaramayn, wuxuu qalad ku xukumay Imaamu Alxaramayn wagayruhu iyo kayrkiiba saaxiba talkhiis, ninkaa talkhiiska iska leh waa Ibnulqaas, fil ibaaxa, bannaynta ay banneeyeen ee ay yidhaahdeen nebiga way u bannaanayd isagoo janaabaysteen inuu masaajidka ku nagaado, qalad bay ku xukumeen. Waqad yuxtaju, in loo xujaystaa laga yaabaa buu ihi, lilibaaxati, bannaynta nebiga loo banneeyey isagoo janaabo leh inuu masaajidka ku nagaado oo arrin gaara u ahayd isaga, in loo xujaystaa laga yaabaa bixadiidi Catiyata can Abi Saciid, xadiidka Catiyata Al-Cawfi uu ka warinayo Abu Saciid Alkhudri, qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: yaa Caliyu, Caliyow, laa yaxilu liaxadin, axadna xalaalu ma aha, yujnibu, ku janaaboonaya, fii hada almasjid gayrii wagayruka, oo aniga iyo adiga aan ahayn uma bannaana masaajidkan inuu macnihii ku nagaado ruux janaabaysanay. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: hada xadiidun Xasan. Waqad yuctaradu calaa hada alxadiid, waxaa laga yaabaa in lagu bushiyo xadiidkan, bianna Catiyata daciifun, Cadiyat Al-Cawfi inuu yahay nin daciifa cinda aljumhuur. Wayujaabu, waxaase lagaga jawaabayaa buu yihi alimaamu Nawawi, bianna Tirmidiya, Tirmidi, xakama inuu xukumay biannahu xasanun, xasan inuu yahay, falacalahu waxaa laga yaabaa uctudida in lagu xoojiyey, uctudida bimaqtadaa xusnahu, wax keensanaya inuu xadiidku xasan yahay, laakiin xadiidku waa daciif. Cadiyat Al-Cawfi ayaa sanadkiisa ku jira, alimaamu Tirmidina uu ishaarayba inuu daciif yahay. Hada xadiidun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi ayuu sii raaciyey markuu darajada xadiiska sheegayey. Wuxuu yidhi: wasamica minii Muxamed bnu Ismaaciil, waxaa iga dhegaystay Muxamed ibnu Ismaaciil waa Bukhaari, hada alxadiid fastaqrabahu, uu qariibsaday, alcalaamatu Alalbanina uu daciifiyey. Wa ubiixa lahu, nebiga waxaa loo baneeyey akhdu acaami washaraabi, inuu ka qaato cuntada iyo cabbitaanka, min maalikihimaa, kii lahaa, almuxtaaji ilayhimaa, ee u baahnaa, ida xtaaja huwa sala allahu calayh wasalam ilayhimaa, hadduu tacaamka iyo sharaabka u baahdo. Wayajibu, waxa waajib ku ahaa calaa saaxibihimaa, ka cuntada iyo cabbitaankaa leh, albadlu lahu sala allahu calayh wasalam, inuu siiyo nebiga. Waxaa kaloo nebigu uu la gaar ahaa oo loo baneeyey wa siyaanatu muhjatihi, in nebiga naftiisa la ilaaliyo sala allahu calayh wasalam, oo uu qofku ku ilaaliyo bimuhjatihi, naftiisa uu ku ilaaliyo. Nafta nebiga ayuu ku ilaalinayaa qofku naftiisa, oo isagaa nebiga difaacaya. Marka taana waxaa laga yaabaa in loo weheshado, loo istinaaso Dalxa kolkii uu maalintii Uxud nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga dhigayay seefaha iyo warmaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina, nebigu isagaa kaga xaq leh mu'miniinta, min anfusihim, nafahooda. Waclam, ogow buu yidhi alimaamu Nawawi, hadal murtiya ayuu halkan ku soo khulaaseeyey, anna mucdama hadihi almubaaxaat, in waxyaabaha loo banneeyey badankooda, lam yafcalhaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu aanu samaynin, wain kaanat mubaaxatan lahu, haba u bannaanaatee. Wallahu aclam. Annawcu athaani, nooca labaad. Qeybtaa hore waxay ahayd qeybtii nikaaxa aan la xidhiidhahayn. Nooca labaad mutacalliqun binikaaxi, waa qeyb la xidhiidha nikaaxa oo nebiga loo banneeyey. Fa minhu waxaa ka mid ah ibaaxatu tisci niswatin, bannaynta nebiga loo banneeyey sagaal dumara. Wasaxiixu, sida saxiixa ahina, jawaasu ziyaadati lahu sala allahu calayh wasalam, inay u bannaanayd sagaalna inuu kasii kordhiyo, oo xikmado ay sheegeen culimmadu oo kutubta siirada iyo ay aada u sheegaan ayaa ka mida xikmadaha loogu banneeyey isaga dumarkaa badan ee afarta ka badan. Wa minhu waxaa ka mid a waxyaabaha nebigu la gaarka ahaa ee xagga nikaaxa la xidhiidha inciqaadu nikaaxihi, inuu ku guntamayay guurkiisu bilafdi alhibati, lafdiga alhiba, cala lasaxi, sida asaxaa. Oo hadday gabadhi u timaado ay tidhaahdo: yaa Rasuul Allah, naftaydan kuu hibeeyo, waan iskaa siiyey, guurkiisaasi sidaasuu ku guntamayey. Suuratu Laxzaab waa ka Ilaahay uu ku sheegay: in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Marka arrin nebiga u gaaray ahayd. Walasaxu, sida asaxay waxa weeyaan inxisaaru talaaqihi, talaaqiisu inuu ku koobnaa fi halaati, saddexda dalqadooduun. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi laa yanxasiru, maya kumuu koobnayn saddex dalqadood, laakiin sidaa asaxi waa inuu saddexdaasuun xaqu u lahaa. Waidaa caqada nikaaxuhu bilafdi alhiba, markuu ku guntamo nikaaxiisu lafdiga alhiba, oo gabadhii ay tidhaahdo waan iskaa siiyo, naftaydan kuu hibeeyey, laa yejibu mahrun, meher muu waajibayn, bilcaqdi, caqdigaa kuma waajibayn, walaa bidukhuuli, iyo gurigalka midna, bikhilaafi gayrihi, laakiin gayrkii baa ka duwan oo dadka kale markay dee haweenka guursadaan meher baa dee ku waajibaya ninkii, ama caqdiga markuu samaynaya ha la yimaado, ama dee mar dambaba ha la yimaado meherkii, oo ama mucajal ha ka dhigo ama muajal, ama ha soo qadima dib ama dib ha u dhige, meher baa dee waajibay. Wa minhu waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nebigu la gaarka ahaa inciqaadu nikaaxihi, guurkiisu inuu guntamayay bilaa waliyin walaa shuhuud, weli la'aan iyo makhraati la'aan. Laakiin dadka kale, ragga kale, guurkoodu ma guntamayo weli la'aan iyo makhraati la'aan. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin.
Oo waa tii Zaynab bintu Jaxsh bay odhanaysay iyadoo dumarka kale u faanaysa: idinka reerihiinna idin guuriyey, laakiin aniga xagga samaawaadka dushooda la iga soo guuriyey. Wa fii xaali lixraam, waxaa kaloo nebiga u bannaanayd in guurkiisu uu guntamo isagoo ixraam ku jira, muxrima. Marka waa labadii qowl mid ka mida inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maymuuno guursaday isagoo muxrima, laakiin sida saxahi waxa weeyaan raajixahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haweeneydaa Maymuuno uu guursaday isaga oo aan muxrim ahayn, waayo Maymuuno lafteedaa sidaa tidhi. Aburaafic oo ahaa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maymuuno u kala dab qaadayeyna sidaasuu sheegay. Marka wa fii xaali lixraam, xaaladda ixraamka isagoo ku jirana inuu guntamayo guurkiisu cala saxiixi, sida saxiixa, fi ljamiic, masalooyinkaas oo dhan. Waidaa raqiba, haddii nebigu jeclaado, fii nikaaxi imra'atin khaliyatin, guurka gabadh aan nin lahayn. Raqiba fii markay ka daba dhacdo waa jeclaanshaha. Imra'a khaliyana waa gabadh aan zawj lahayn, ay laa zawja laha. Hadduu nebigu doono gabadh aan zawj lahayn, nin lahayn, inuu guursado, lazimahaa, gabadhaa waxaa laasim ku ahayd alijaabatu, inay ajiibto dalabka nebiga cala saxiix. Wayaxrumu calaa gayrihi, cidaan nebiga ahaynna waxaa xaaraan ka ahayd khidbatuhaa, gabadhaa nebigu jeclaaday ee uu guurkeeda doonay inuu usoo geed fadhiisto, cid kale inay u geed fadhiisato xaaraan bay ka ahayd. Wa fii wujuubi alqasmi, inay waajib nebiga ku ahayd inuu u xaqsooro bayna aswaajihi wa imaa'ihi, haweenkiisa iyo addoommadiisa inuu mid walba xaqeeda uu siiyo iyo habeenkeeda oo uu cadaalad sameeyo, inay waajib ku ahayd. Wajhaani, laba weji baa ku sugan. Qaala Alistakhriyu, isagu wuxuu yidhi: laa yajibu, waajib kumuu ahayn qasmigaasi, fayakuunu min alkhasaa'isi, wuxuu noqonayaa kolkaa khasaa'ista mid ka mid a. Wa qaala aakharuuna, qaar kalena waxay yidhaahdeen yejibu, mee qasmigaasi waajib buu ku ahaa, falaysa minha, markaa khasaa'istii ka mid noqon maayo. Wa bana alasxaabu, asxaabtu waxay ku bineeyeen, waxay ku saleeyeen akhara haadihi almasaa'il, masaa-ishan badankeeda, wa nadaa'iraha, iyo kuwa la midka ahba, masalada ay gundhiga uga dhigeen iyo baysku ee ay ka duulayaan waxa weeyaan calaa aslin cindahum, asal agtooda ku sugan bay ku saleeyeen, oo ah wa huwa asalkaasi waxa weeyaan anna nikaaxahu sala allahu calayh wasalam, guurka nebigu, hal huwa ka nikaaxi fii xaqinaa, ma wuxuu la mid ahaa uun guurkeenna oo kale, am ka tasari, mise addoonsigoo kaluu ahaayo? Atasari waxaa la yidhaahdaa itikhaadu limaa, inuu ninku addoomma samaysto aan tiro lahayn. Marka qofkii ninkii muslimka ahaa addoommada intuu doonaabaa u bannaan inuu samaysto. Marka qasmigii dee zawjaadka kaga waajibayay addoommada kaga waajibi maayaan. Markaa guurkeennu makaa guurka nebigu calayhi salaatu wasalaam makeenunbuu la mid ahaa, mise guurka nebigu tasariga iyo addoonsigoo kaluu la mid ahaa? Masaladaasay kolkaa ku salaynayaan. Sida asalka ahina waxa weeyaan qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, nebigu inuu ummaddiisa la mid ahaa wixii daliil gaare uu ku khasisay mooyaane. Wuxuu yidhi: wa actaqa, nebigu wuxuu xoreeyey Safiyata, haweenaydii Safiya, wa tasawajaha, waanuu guursaday. Wa jacala, wuxuu ka yeelay cidqahaa, xoraynteedana, sadaaqahaa, meherkeedii buu ka dhigay oo xorayntaa uu xoreeyey buu meher uga dhigay. Faqiila, waxaa la yidhi actaqahaa, uu xoreeyey, wa sharata, wuxuu shardi uga dhigay an yankixahaa, inuu guursado, falazimahu lwafaa, markaa laazim waxaa ku ahayd inuu oofiyo shardiga, bikhilaafi gayrihi, laakiin waxaa ka duwan gayrkii. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi jacala nafsa alcidqi, xoraynta lafteeduu ka dhigay sadaaqan, meher. Wasaxa daalika, arrinkaasina uu ansaxay, bikhilaafi gayrihi, laakiin gayrkii baa ka duwan oo dadka kale, ragga kale ka ansixi maayo. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi actaqahaa bilaa ciwadin, wuu xoreeyey ciwad la'aan, isagoon waxba ku bedelanin xoraynta. Watasawajaha, waanuu guursaday bilaa mahrin, meher la'aan, laa fi lxaali walaa fi maa bacdu, haddadaa iyo mar dambe waa ma'aalka midna isagoo aan meher aan bixinin. Wahada asaxu, kana asaxnimo badan. Wadakara alasxaabu, waxay sheegeen, waa fuqahadii shaaficiyadu, fii hada annawc ashyaaa kahiiratan jiddan, waxyaabo aada u badan oo xadaftuha aan iska gooyey. Aldarbu araabic, qeybta afraad ee ugu dambaysa, ma ikhtasa bihi sala allahu calayhi wasalam min alfadaa'ili waalikraam, waa waxyaaba nebigu la gaar ahaa Oo fadaa'ila, waxyaabo wan wanaagsan. Fa minhu waxaa ka mid ah anna aswaajahu allaatii tuwufiya canhunna, in haweenkiisii uu ka geeriyooday, muxaramaatun calaa gayrihi abada, ay xaaraan ka yihiin kayrkii. Ragga kale xaaraan bay ka ahaayeen, haweenkii uu ka dhintay oo dabadii lama guursanahayn. Waa fadaa'il iyo waxyaaba nebiga lagu maamuusayo, ikraam, waa waxyaaba nebiga lagu maamuusayo uu la gooni ahaa. Haweenkii uu ka dhintay dabadii lama guursanahayn. Wa fii man faaraqahaa fi lxayaati, tii uu iyada ka tegay isaga oo nool oo uu furay, sida tii markuu u soo galay tidhi "Ilaahay baan kaa magan galay", taa inay xaaraana ahayd in dabadii la guursaday iyo in kale, awjuhun, awjuh baa ku sugan. Asaxuhaa, ka ugu asaxsani, taxriimuhaa, waa inuu xaaraan yahay. Wa huwa nasu Shaaficiy raximah llah, waana sida Shaafici ku caddeeyey fii axkaami alqur'aan. Wa bihi qaala, sidaasaanuu yidhi Abu Caliy bnu Abi Hurayra, waa fuqahada Shaaficiyada ayuu ka mid yihi Abu Cali ibnu Abi Hurayra, liqowli illaahi tacaala "Waaswaajuhu ummahaatuhum" ayay u daliishadeen. Wathaani, wejiga labaadna wuxuu odhanayaa taxilu, mee xalaal bay nebiga u ahayd, ee xalaal bay ahayd in la guursado haweeneyda uu ka tegey ee uu furay filxayaa isaga oo nool, in la guursado dabadii xalaal bay ahayd buu odhanayaa wejigaa labaad. Wathaalithu, ka saddexaadna wuxuu odhanayaa taxrumu allatii dakhala bihaa faqad, tii uu la guri galay ayuunba xaaraan noqonaysay guursigeedu, oo nin kale inuu guursadaa ay xaaraan ka ahayd. Fa idaa qulnaa bitaxriimi, markaynu nidhaahno xaaraan bay ka ahayd, fa fii amatin, addoon, yufaariquhaa, uu nebigu kaga tegay, biwafaatin aw gayriha, dhimasho ama keyrkeed, bacda dukhuuli, kadib markuu la guri galay, wajhani, masaladaana laba weji baa ku sugan. Wa minhu waxaa ka mid ah waxyaabaha nebigu la gaarka ahaa ee lagu maamuusay anna aswaajahu, haweenkiisu, ummahaatu lmu'miniin, inay ahaayeen hooyooyinkii mu'miniinta. Sawaaun man tuwufiyat taxtahu, waxaa isku mid a man tuwufiyat taxtahu, tii geeriyootay isagoo nebigu qabo ay wada joogaan, waman tuwufiya canha, iyo tii nebigu uu ka dhintay, tii nebiga oo nool iyadu dhimatay iyo tii nebigu ka dhintay ee uu ifka kaga tegay, waa isku mid, waa ummahaatulmu'miniin uun. Wadaalika kaasina siday hooyooyinka mu'miniinta u yihiinna waxa weeyaan fii taxriimi nikaaxihinna, xagga inay xaaraantay guursigoodu, oo in la guursada xaaraan bay ahayd haweenkii nebiga, wa wujuubi ixtiraamihinna, iyo inay waajibtay in la ixtiraamo, wa taacatihinna, in la ateeco, wa taxriimi cuquuqihinna, iyo inay xaaraantay in caaq lagu noqdo. Laa fi nadari waalkhalwati, xagga eegmada maya iyo khalwada in gooni lala noqdo, oo taasi dee dumarkii kalunbay kala mid yihiin, oo in la eegaa waa xaaraan, in lala khalwoodaana waa xaaraan. Wa taxriimi banaatihinna wa akhawaatihinna, inay xaaraan yihiin hablahooda iyo walaaladood, iyana kalama mid aha ummahaatulmu'miniin masaladaa, oo falaa yuqaalu, la odhan maayo, banaatuhunna, hablahoodu, waa akhawaatulmu'miniin, mu'miniinta waa walaaladood la odhan maayo. Walaa aabaa'uhunna wa ummahaatuhunna, aabbayaashood iyo hoyooyinkoodna la odhan maayo ajdaadu wa jaddaatu lmu'miniin, awowyaashii iyo ayeeyooyinkii mu'miniinta la odhan maayo. Walaa yuqaalu, la odhan maayo, ikhwatuhunna wa akhawaatuhunna, walaaladoodii ragga ahaa iyo walaaladoodii dumarka ahaa la odhan maayo akhwaalu wa khaalaatu lmu'miniin, abtiyaashii iyo habaryarihii mu'miniinta la odhan maayo. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen yudlaqu ismu likhwa, waxaa lagu idlaaqaa calaa banaatihinna, hablahooda, wasmu lkhu'uula, magaca alkhu'uula, abtinimo ama habaryarnimona, calaa ikhwatihinna wa akhawaatihinna ayaa lagu idlaaqaa bay qaarkood yidhaahdeen. Wa hada daahiru nasi Shaaficiy raximah llah, waa sida ka muuqata naskii Shaafici, sida Shaafici uu nasgareeyey, uu caddeeyey fii Mukhtasar Almusani. Oo Almusani waa ardaydii Shaafici, markaa fiqigiisii buu ku ururiyey kitaabka Mukhtasar Almusani. Wahal kunna, miyay ahaayeen haweenka nebigu, ummahaati almu'miniina waalmu'minaat? Sida loo odhanayo waa ummahaat lmu'miniin, ummahaat lmu'minaatna miyaa la odhanayaa? Fiihi wajhaani, laba weji baa ugu sugan liasxaabina. Asaxuhumaa, kooda si saxiixnimo badani, laa, maya weeyaan, bal hunna ummahaatu lmu'miniin duuna almu'minaat, waa hooyooyinkii mu'miniinta duuna almu'minaat. Wa huwa almanquulu, waana ka laga soo guuriyey can Caaishata radia allahu canha.
Binaan iyadoo lagu salaynayo cala almadhabi almukhtaari, madhabka la doortay, liahli lusuul loo doortay, oo ah ana annisaaa dumarku laa yadkhulna fii damiiri rijaal, damiirka ragga inaanay soo gelayn, jamcu lmudakaru saalimka inaanay dumarkii soo gelahayn. Laakiin jumhuurta culimmadu waxay qabaaneen saxiixna ahi in dumarku ay damiirka ragga iyo khitaabka ragga ay soo gelayaan, kol haddii daliil ragga ku gaar yeelaya aanu jirin. Wa qaala albagawiyu, Bagawina wuxuu yidhi oo min asxaabinaa ka midi, wa yuqaalu linabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga waxaa la odhanayaa abulmu'miniin waalmu'minaat, aabbihii mu'miniinta rag iyo dumarba. Wa naqala alwaaxidiyu, Waaxidina wuxuu ka soo raray can bacdi asxaabina annahu laa yuqaalu dalika, inaan sidaa la odhanahayn, liqowli illahi tacaala baa u daliila buu yidhi: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum, Muxamed muu ahaanin mid aabba u ah mid ka mida raggiinna, raggiinnaa waaweyn. Qaala wuxuu yidhi: wanasa Shaaficiyu raximahu llah, Shaafici wuxuu caddeeyey calaa jawaasihi, arrinkaasi inuu bannaan yahay in la odhan karo abulmu'miniina waalmu'minaat, nebiga lagu odhan karo. Maxaa loo jeedaa? Ay abuuhum fi lxurma, waa aabbahood xagga xurmada iyo ixtiraamka. Qaala wuxu uhi: wamacna alaaya, aayadda macnaheedu waxa weeyaan laysa axadun min rijaalikum walada sulbihi, muu ahaanin axad raggiinna ka midi walada sulbihi, waladkii uu dhalay ee dhabarkiisa ka soo baxay. Wa fi lxadiidi saxiixi waxaa ku sugan fii sunani Abi Daawuuda wagayrihiba ku yaalay ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: inamaa ana lakum mithlu lwaalid, waxaan idiinahay uun waalid oo kale. Qiila waxaa la yidhi fi shafaqati, wuxuu u jeedaa waalid waxaan idiinahay xagga naxariista. Wa qiila waxaa la yidhi fii an laa yastaxyuu, inaanay ka xishoonin min su'aaliis, inay weydiiyaan camaa yaxtaajuuna ilayhi, wixii ay u baahan yihiin oo min umuuri alcawraati wagayriha, arrimaha cawraadka iyo keyrkeedba ku saabsan. Waqiila waxaa la yidhi fii dalika kullihi wagayrihi, kaasoo dhan iyo keyrkiiba aabba ayuu ugu ahaana waa la yidhi, ama waalid oo kale. Wuxuu yidhi alimaamu Nawawi: waqad awdaxtu dalika kullahu, kaasoo dhan waxaan ku caddeeyey fii kitaabi alistitaaba oo min sharxi lmuhadab ka mid ah, waa almajmuuc sharxu lmuhadab. Kitaabu listiaabana waa kitaabka istijada uu kaga hadlayo. Wa minhu waxaa kaloo ka mida waxyaabaha nebigu la gaarka ahaa ee lagu ikraamay tafdiilu nisaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, dumarkiisa oo la fadilay, laga fadilay calaa saa'iri nisaa, dumarka kale. Wa jucila hawaabuhunna wa ciqaabuhunna dicfayn, waxaa laga yeelay ajarkooda iyo ciqaabkoodaba laban laab. Wa taxriimu su'aalihinna, waxaa kaloo nebigu la gaar ahaa in ay xaaraan tahay dumarkaa in wax la su'aalo ilaa min waraa'i xijaab, xijaab dabadii mooyaane. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab ayay ahayd. Wayajuusu fii gayrihinna, gayrkood iyaga way bannaantahay dumarkii kale mushaafahatan, si toosa oo biduuni xijaaba in wax loo weydiiyo. Laakiin sida saxahi waxa weeyaan, hoostana waa ka ku qabanaya, dumarka kale laftoodana xijaabkaasuunbaa la amray. Wa afdalu aswaajihi, haweenkiisana waxaa u fadli badnayd Khadiijatu wa Caaisha, labadaasaa usii fadli badnaa. Qaala Abu Sacdin Almutawalli wuxuu yidhi, waa Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun, waa calaamatu faqiih, mu'alafaadkiisa kutubtiisana Attatima ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: wakhtalafa asxaabunaa, asxaabtaydu waxay isku khilaafeen, waa fuqahadii Shaaficiyada, ayatuhuma afdalu, labadoodaa tooda fadliga badan, ma Khadiija mise Caaisha? Qowl dhexdhexaadina uu leeyahay mee mid waliba dhinac bay ku fadli badnayd, oo marka la eego islaamka horraantiisii iyo sida islaamka ugu hiilisay iyo ay nebiga ugu gargaartay, Khadiija xaggaa fadli badan. Marka la eego xagga cilmiga iyo nashrintiisa iyo diinta iyo faafinteedana, Caaisha ayaa xaggaa ku fadli badnayd. Marka halkaa darsigeennu haynoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.